Faahfaahinno dheeriya ayaa kasoo baxaya cidda lala beegsada qarax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, qaraxaasoo si weyn looga maqlay guud ahaanba caasimada Soomaaliya. Qaraxa kadib, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas badan riday. Goobta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku baarayeen gaadiidka adeegsanaya wadada aada madaxtooyada, halkaas ayuuna qaraxu ka dhacay, iyadoo ciidamada dowladuna ay rasaas rideen. Intaasi kadib, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qaraxa lala egtay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo haweeney ah, taasoo lagu magacaabay Faadumo Cali Raage, waxaana la sheegay in la arkayay qaar ka mida jirkeeda. Warar kaleeto aynu helayno ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay goobta ku sugnaayeen. Waxaa dhaawac la sheegay inuu soo gaaray xildhibaan Cabdikariin Shabeel oo ka mid ahaa baarlamaanka. Sidoo kaleeta waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaan Maryan Cariif oo ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya ay ka badbaaday qaraxa, laakiin qaar ka mid a ilaaladeedu ay ku dhinteen, laba kaleetana ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan ilaaladeeda. Ku dhawaad saddex ruux oo dhaawaca iyo dhimashada oo laba ruux ayaa goobta lagu arkay, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xalay ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo baaritaanka la siyaadiyey kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya in qaraxyo ay ku jiraan caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Sidoo kalete waxaa jirtay digniino dhanka ammaanka oo lala wadaaga hay-adaha amniga Soomaaliya, taasoo ku taxalluqday in magaalada Muqdisho ay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo la doonayo in laga fuliyo gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Qarax aada u culus oo inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, si gaar ah barta kontarool ee laga baaro gaadiidka ag maraya amaba gelaya amaba ka gudbaya xarunta ay nabad sugidda leedahay ee loo yaqaano Godka Jilicow ee Muqdisho. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari. Markii qaraxa uu dhacayeyna waxaa goobta sidoo kale marayay oo gaariga qarxayba waxauu ka mid ahaa gawaari safka ku jiray amaba safka barta kontarool ee lagu baarayay gaadiidka. Waxaana markii uu qaraxa dhacay uu sidoo kale saameeyey inta badan gawaaridii safka ku jirtay oo qaarkood ay ahaayeen gawaari ay leeyihiin xildhibaano, dad shacab ah, saraakiil isugu jira booliis iyo military. Laba Cabdibile ayaa sida aad sawirkanba ka arkaysaan qayb ka ah gawaarida uu qaraxu saameynta ku yeeshay, waxaana meeshii dadkii marayay dhammaantood ay noqdeen kuwo inta badan dhaawac iyo dhimasho soo gaaray, halka ay jiraan dad sidoo kale badbaaday oo dhaawac fudud iyo jugta qarax un ay waxyeelo gaarsiisay. Qaraxa inta la xaqiijiyay ilaa imika waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Faadumo Cali ama Fay Cali oo ah qofkaa sawirkeeda aad arkaysaan oo ka mid ahayd saraakiisha militariga Soomaaliya oo marayay amaba gaari ay saarneyd halkaasi uu marayay markii qaraxa uu dhacayay. Sidoo kale xildhibaano u socday xarunta golaha shacabka oo kulanka golaha shacabka maanta uu qabsoomayay kana qaybgeli lahaa ayaa qaraxa uu saameeyey. Xildhibaan Marin Cariif ilaaladeeda mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday, xildhibaan kalena dhaawac fudud ayaa soo gaaray, halka xildhibaano kale oo goobta marayna uu qaraxu gaarigoodu saameeyey, balse dhaawac iyo dhimasho toona aysan ku noqon. Dadka dhintay si guud tirada marka lasoo koobo 10 qof waa ay ka badan yihiin, waxaana isugu jiraan booliis, military, nabad sugidda goobta kaaga dhaweyd iyo dad shacab ah oo qaarkood barakacyaal ay yihiin oo goobta qarax uu ka dhacay diris la ahaa. Dhaawaca ayaa 15 qof kale ka badan. Ilaa iminkana goobta waa ay xiran tahay oo lama geli karo, ciidamo badan ayaana la geeyey si ay ammaanka u xaqiijiyaan, iyadoo laga cabsi qabo qarxyo kale. Magaaladu xalay waxay ahayd mid ay ciidamadu ku jireen heegan, lagana cabsi qabay weeraro ay Shabaab qaadaan 17-ka bisha Ramadaan awgeed.
Qaraxan ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhawaqa qaraxa si weyn looga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la sheegay inuu ku qarxay kontarool ciidamadu ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo goob ah gaadiidka lagu baaro. Jugta qaraxa waxaa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho gudaheeda, ilaa haddana lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Qaraxa waxa uu kusoo aaday iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu daadiyey magaalada ciidamo badan oo boolis ah, kuwaasi oo baaraya gaadiidka. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa goordhow gaaray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ah. Warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in dhibaatada ugu badan ay gaartay dad shacab ah oo degan kaam ku yaala Goobta qaraxu ka dhacay oo ku dhegan Daljirka Dahsoon. Kaamkaasi waxaa naloo sheegay in khasaaraha ugu badan uu gaaro, maadaama qarax uu ahaa qarax aada u culus. Risaas goosgoos ah ayaa la maqlay, walow markii dambe ay risaastu joogsatay.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta barqadii ka dhacay meel ku dhow bar koontarool oo ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin inta u dhexeysa xabsigii hore ee Godka Jilicow iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ugu yaraan shan ruux ayaa la xaqiijiyey qaraxaasi inay ku dhinteen, oo ay ka mid ahaayeen sarkaalad ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Fay Cali Raage iyo seygeeda oo la sheegay inay gaari wada saarnaayeen, qaraxa meesha ka dhacayna ay ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo jirta askar ka tirsan ciidamada dowladda oo qaraxaasi ku dhintay, dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa Risaala u sheegay ugu yaraan shan ruux qaraxaasi inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, inkastoo ilaa hadda aanan xaqiiq rasmi ah loo haynin warka ku aadan labadaasi xildhibaan inay dhaawacmeen. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxay tilmaameen kolonyo gaadiid ah oo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo madaxtooyada kusii jeeday inay la beegsadeen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ka hadlay qaraxa Al-Shabaab maanta ay ka fuliyeen Muqdisho ayaa sheegay in lala beegsaday goob dad shacab barakacayaal ay degan yihiin, gaar ahaan dhismihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee ku taala degmada Boondheer ee nawaaxiga Daljirka Daahsoon. Maareeye ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay beegsadeen dadkaasi barakacayaasha ah. Waxaase xusud mudan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ka agdhoweyd goob koontarool ah oo ciidanka ay joogeen, sidoo kalena uu ku dhowaa meesha kaam ay degan yihiin dad barakacayaala. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay Al-Shabaab inay beegsadaan dadka rayidka ah oo ay hadda naf kala lahayn, sida uu warka uu soo saaray uu ku sheegay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey maanta ilaa xalay, waxaana ciidamo badan lasoo dhigay isgoosyada magaalada gudaheeda oo gaadiidka dadka ku baaraya. Ciidanka booliiska ee wadooyinka lasoo dhigay ayaa dadka waxa ay weydiinayaan aqoonsi dowladeed, xilli dadka shacabka ee magaalada ku nool aanay u wada shaqeynin dowladda. Waxaase xusud mudan in goobaha qaar ee koontaroolada laysaga sii deynayo keliya aqoonsiyada dowladda, qofkii aanan wadanna ciidamada ay u diidayaan in wadada uu maro oo dib uga laabto marka laga hadlayo gaadiidka.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Qaraxa ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxaa si gaar ah oo qaraxan kaga dhacay kontarool ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku yaala agagaarka Godka Jilicow. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in qaraxan lagu weeraray gaari Cabdibilaah oo ay wadatay gabar ka mid ah ciidanka milatariga dowladda, waxaana xilligaasi gaariga oo marayay kontaroolka gaadiidka lagu baaro ee ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka Godka Jilicow. Gabadha la weeraray ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Faay Cali Raage, waxaana la sheegay in iyada iyo ciidamadii la socday ay gebi ahaanba halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wariyaasha goobta tegay ayaa waxa ay soo sheegayaan in halkaasi ay yaalaan meedad iyo dhaawac dad ku waxyeeloobay ee qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halkaasi, kuwaasi oo xidhay dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa halka uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay ilaaladiisa wax ku noqdeen, sidoo kalena mid kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo dhaawac kasoo gaaray. Xildhibaan Maryan Cariif ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray qaraxan ka dhacay agagaarka Godka Jilicow. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa gaaray gaadiidka Aamin Ambulance, waxayna xaqiijiyeen in dad kor u dhaafaya 10 qof ay halkaasi ka qaadeen. Welina waxaa xiisada ka taagan tahay halkii uu qarax uu ka dhacay, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi kusii qulqulayaan.
Waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona habeen ka hor oo qarax sidan oo kale uu ka dhacay agagaarka Beerta Nabadda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.